Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada Ruushka oo weerar culus ku qaaday magaalada caasimadda ee Kiev, Ukraine oo sheegtay inay iska difaacday ciidamada Ruushka ayagoo doonaya inay qabsadaan Kiev. Haddaba falanqeyn iyo faaqidaad gaar ayaanu ku samayn doonaa weeraradan. Maxaa xilligan kusoo beega, maxayse tahay qorshaha ay ka leeyihiin bariga Ukraine? Waa sidee xaaladeeda? Ruushka waxaa laga joojiyey qaybo ka mid ah gobolka Saami oo uu doonaya inuu qabsado, iyana falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Saaxiibayaal, aragtiyadiina qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Ukraine waxa ay tilmaamtay in ciidamada difaacayaasha magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Kharkiv ay dib u riixeen ciidamada Ruushka oo u gudbi lahaa dhanka magaalada caasimadda ee Kiev, waxaana ay sheegeen in weerar culus halkaasi uu ka dhacay, ciidamada Ruushkana dib loo riixay. Dagaalka ayaa laga soo sheegayaa meelo u dhow Kharkiv maanta oo Isniina, sida uu la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi u sheegay warar uu ama uu ka baahiyey barta Telegramka. Mar dambe lama joojin karo, tan awgeed waxaan aadi karnaa gadaasha kooxda ciidamada Ruushka, ayuu yidhi Donoshenko oo ah la taliyaha wasaaradda amniga ee waddanka Ukraine. Wasaaradda difaaca Ukraine ayaa dhankeeda Facebook ku daabacday muuqaal la sheegay inuu muujinaya in ilaa iyo tobaneeyo askar oo Ukraine ah oo ku sugan bar xuduudeedka Axaddii lasoo dhaafay oo shalay ahayd. Barsaabka gobolka Kharkiv Ola Singabov ayaa ku qoray barta barnaamijka Telegramka ciidamadu inay dib u soo celinayaan gacan ku haynta agagan. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo naftiisa halis geliya oo ka xoreeya Ukraine duulaanka cadowga iyo sidoo kale cid walba oo ka hortagta, ayuu yidhi Senkabaf. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine waxa ay sheegtay in shacabku u diyaargaroobaan inay isdifaacaan. Wasaaradda ayaa sidoo kale tilmaamtay in guutada 272aad ee guutada 127aad labaduba ciidamada difaaca dhulka ay Ukraine ay bilaabeen in xadka ay ula wadaagaan Ruushka ay weeraraan oo ay guul wadajira soo hooyaan. Al Jazeera isla markiiba maysan xaqiijin sida ay sheegtay sheegashada la xiriirtay in ciidamada Ukraine ay qabsadaan warbaahinta. Haddii la xaqiijiyo, waxay soo jiidanaysaa weerar ka hortag ah oo Ukraine in ay soo kordhiyaan ama guulaha ay soo kordhiyaan, waxaana ciidamada Ruushka laga saarayaa waqooyi bari ee Ukraine inteeda badan. Magaalada labaad ayaa toddobaadyo ka socday duqeymo ba'an oo ka dhacay. Diyaaradaha Ruushka ayaa duqeeyey, waxaana lasoo warinayaa in duqeymo adag ay ka dhaceen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in meelo u dhow Kharkiv ama laga soo sheegaya in xaalad magaaladu ay caadi usoo laabanayso kadib markii ay ciidamadu la wareegeen. Markii ugu horreysay aan imid Kharkiv bil ka hor, ma geli karo annaga oo xidhan hubka jirka. Jidadka waa ay faaruqeen, rasaas iyo duqeymo joogtaha ayaa ka dhacayay hareeraha waddada iyo laamiga, mana jirin cid geli karta. Laakiin hadda waa nabad, waana ku noolnahay, dib ayaana loogu soo laabanayaa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada. Hadda dadku waa ay soo noqdeen, dadka bannaanka ayay taagan yihiin, maqaaxiyaha iyo sidoo kale goobaha la isugu yimaada qaarkood waa la furay. Maanta sidoo kale waa maalintii ugu horreysay ee gaadiidka dadweynuhu uu socdo oo ay dadku raacayaan. Jawiga gebi ahaanba wuu isbedelay, taasina waa sababta oo ah reer Ukraine waa ay ka guuleysteen Ruushka cadowgii kusoo duulay, ayuu mar kale yidhi. Dhanka kale, Donbas iyo dhaageeda dagaalo ayaa ka socdo. Wakaaladda militariga ee reer galbeedka ayaa sheegaya in Axaddii weerar Moscow ay labada gobol ee bariga Ukraine loo yaqaano Donbas ay isku taagtay, balse looga adkaaday. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha gobolka Luhansk ee Donbas ayaa sheegay in xaaladdu ay weli tahay mid adag, iyadoo ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay qabsadaan magaalada ugu weyn ee Severodonetsk, taas oo ka dhigan in ay qorsheynayaan. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Dadka Luhansk oo dhulka Luhansk ay maamusho goonigoosadka Ruushku taageero ay ku dhawaaqayaan abaabul guud, isaga oo raaciyay: waa la dagaalamaynaa, mana jirto cid aanu ka aqbalayno, hala toogto ciddii la arko, mana jirto doorasho kale oo ka dhacaysa ama afti, ayuu yidhi, taas oo ka dhigan in Ruushka laga awood badan yahay markan, awooddiisuna ay aad u wiiqan tahay marka loo eego. Dhanka koonfureed, dagaal ayaa ka socda agaarka magaalada Kherson, waxaana gantaalada Ruushka ay ku dhaceen xaafado ka tirsan Mykolaiv. Xafiiska madaxtooyada ee Kiev ayaa sidaasi baahiyey. Ruushka ayaa duulaankan waxuu ku qaaday Ukraine ku tilmaamay howlgal militari oo gaar ah, iyadoo bishii saddexaad dhexbartanka loogu jiro si dalkan looga sifeeyo faafidda iyo sidoo kale inay kusoo dhawaadaan waa reer Ukraine ama reer galbeedku, taasoo ka dhigan in xulafo ay la noqonaysa Kiev reer galbeedka iyo NATO, taas oo sheegaysa inay marmarsi ahaan ay doonayso in dhulkan ay soo geliso reer galbeedka. Kumanaan qof oo ay ku jiraan dad badan oo rayid ah ayaa lagu dilay guud ahaan dadkan ama dagaalkan ka dhacay Ukraine. Magaalooyin iyo deegaano ayaa lagu qarxiyey, burbur xooggan ayaa ka jira. In ka badan 6 milyan oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii si ay magangelyo uga helaan dalalka deriska la ah. Muuqaalo laga soo duubay Yurub Tan iyo dagaalkii waa dagaalkan waxay muuqanaysaa in tan iyo dagaalkii labaad aysan jirin sidan oo kale qax reer Yurub ama reer Yurub inay sidan u qaxaan. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in ciidamada ilaalada xuduudda Ukraine ay iska caabiyeen weerar ay kooxo sahan ah oo Ruush ay ku soo qaadeen gobolka waqooyi bari ee Sami la yidhaahdo saakay. Guddoomiyaha gobolka Dmytro ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Kooxda Ruushka ayaa gudaha Ukraine soo gashay iyada oo waa ka gubanaya ama ku garaacaya madaafiic, bamgacmeedyo, rasaas darandoori u dhaca, balse dib ayay u gurteen kadib markii ciidamada ilaalada xadka ay la dagaalameen. Sidaas ayuu mar kale yiri duqa magaalada. Militariga Ruushka ayaa usoo tallaabo gobolka Sami wax yar kadib markii duulaanka ay ku qaadeen Ukraine 24-kii Febraayo. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Ukraine ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta gobolka sideedaad bishii Abriil, waxayna ku dhiiradeen inay qaadaan weeraro kale. Waxaase arrintan ay tahay mid aad u adag. Awoodda ciidamada Ruushka markii dagaalada loo eego aad ayay u wiiqmaysaa, mana jirto taageero kale oo helayaan. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ee difaacayaasha waqooyiga magaalada Kharkiv ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen xadka gobolka uu la wadaago Ruushka kadib markii xoogaga mucaaradka ay ka fogaadeen magaalada labaad ee ugu weyn. Wasaaradda difaaca Ukraine ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya tiro askar ah oo isugu jira kuwa isa soo aruursaday goob xuduudeedka ay la joogaan ciidamo kale, iyaga oo wata hub iyo saanad military. Guddoomiyaha gobolka ayaana la jooga, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay dib u celiyeen calaamad muujinaysa in xadku ay la wareegeen oo ay dib u noqdeen mar kale ciidamada Ruushka. Madaxtooyada Ukraine ayaa warbixin kooban oo ay soo saartay ku sheegtay in Ruushka uu sii waday duqeymaha ay ka geysanayaan gobolka Luhansk ee koonfurta Kharkiv, halkaasoo ay ku dhinteen laba qof, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii la duqeeyey isbitaalka magaalada. Dhanka kale, baarlamaanka Sweden ayaa saaka yeeshay dood ku saabsan qorshaha dowladda ay ku dalbanayso xornimada NATO. Sweden iyo dalal badan ayaa doonaya markan in si toos ay ugu biiraan NATO, laakiin waa laga hortaagan yahay, caqabad ayaa taagan. Sweden iyo diblomaasiyadda ugu sareysa Turkiga ayaa isku dayaya inay ka gudbaan diidmada dalkaasi oo qorshaha ku biirista isbahaysiga militariga, waxaana ay soo beegsanaysaa iyada oo Turkigu sheegay inaysan si wanaagsan u arki doonin codsiyada Sweden ee Finland ee ku aadan ku biirista NATO. Balse hadda waxaa socda kulamo xasaasi ah oo uu Mareykanku hogaaminayo, taas oo lagu dalbanayo in ay Turkigu ka aamusaan xaaladdan. Ruushka ayaa sheegay in Finland iyo Sweden haddii ay doortaan ku biirista NATO ay yeelan doonto cawaaqib xumo, isagoo intaa ku daray in xaaladda caalamka ay si weyn isku bedeli karto natiijada kasoo bixi karta ku biiristooda. Midowga Yurub ayaa bilaabi doona cunaqabateyn lixaad oo ka dhana Ruushka maalmo gudahood, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Australia, waxaana ay ka dhigan tahay mar kale in ay qorsheynayaan in ay dadaal weyn ku bixiyaan sidii ay cunaqabateyn uga soo rogi lahaayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamij wareedkeena. Cid allaale ciddii comment ama aragti ka qabta barnaamij wareedkeena, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Muuqaalkeena like saar oo share gareey, sidoo kale janaalkeena subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey. Waxaanu intaas kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.